Hadda anuu weyse qabinaa idin tujiyey, bal haddaan weyse qabi lahaa maxaa malayn lahaydeen? Hadda Madaxweyne Xasan asagoo mandate haystuu sidan hadda aragtay dadka ugu tuntee, dalkiina ugu tuntee, marka uu xilka ka dhamaado horta waxa uu samayn doono
Xilka mar
ayaa markuu ka dhamaado mandate-ka uu ka dhamaado waxa uu samayn doono ayaa horta isweydiin mudan.
mudan. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, halkay dooduhu ka dhashaan, fikraduhuna ku koraan. Waxaanad si wada jir uga daawanaysaan Somali Stream iyo Cartalk. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Iyo anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed.
Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah wasiirkii hore ee amniga, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda federaalka, madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul goboleedka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Mudane, soo dhowow.
Mudane, waa dhowahay, aad bayna sharaf iigu tahay inaan marti maanta ku ahay barnaamijka Geed Fadhi.
Aad baad u mahadsan tahay. Mudane, waxaad noo sheegtaa waxaa dadka dhagahoodii ku batay, khaasatan doorkii hore aad dowladda ka midka ahayd oo ninkan odayga Madaxweyne Xasan aad saaxiibka ahayd aad wasiirka u ahayd iyo la taliyaha iyo saaxiibkaba, magaca Damujadiid. Marka ragga aadka loogu xaqliyana maadaama aad ku jirto Damujadiid, bal noo sharax maxay yihiin?
Waa mahadsan tahay. Runtii waa su'aal meesha ku jirta in isweydiina mudan. Damjadiid horta magac official ma aha, laakiin waa magac soo baxay, waa naanays soo baxday 2000 iyo wixii ka dambeeyey.
Banaanays.
Waxayna ku timid tiim kala duwan oo asxaab ah oo anigu aan ka mid ahaa, waa naanaystaas dusha nalaga saaray. Dabcan inaan isku aragti ahayn, isku background aan ahayn ayay asalkeeda ahayd. Waxay kaloo asalkeeda ahayd arrimo ururo jiray daraaddood way ka timid. Tiimkaas marka xooggooda siimad iyo waxaan u badnayn hay'ad African Muslims Agency la yidhaahdo ama hadda Direct Aid la baxday, dadka ka shaqeeya ama bahwadaagta ku ah ayaan u badnayn. Laakiin markii dambe erey siyaasadeed iyo koox siyaasadeed ayuu isku bedelay, gaar ahaan markii aan xukunka nimid 2012 wixii ka dambeeyey. Markii ugu dambeeyna wuxuu u sii xibsuubtay qof kastoo aniga ama saaxiib ila noqda ama aan isla soconno in uu asaguna Damjadiidka xayndaabkiisa uu soo galo. Marka adiga laftirkaaga haddii muddo aad saaxiib ila noqoto, xayndaabka Damjadiidka soo geli doontaa.
Aad iyo aad. Waxaa jirta xan ah berigii hore inaad Islaax ka tirsanaan jirtay, Islaax kala daadinteedii inaad qayb ka ahayd oo Damujadiidka dhiigga cusube uu markaa magacaasiba soo baxay. Marka bal arrintaa nooga sheekay si aad nimanka ku kala dirtay.
Dabcan Islaax horta dee urur islaami ah ayuu ahaa, aasaasmay 1978-dii aasaasmay. Anigu dhallinyaradii iyagoo secondary dhigta ku biiray ayaan ka mid ahaa. Dhallinyaradii kusoo dhex koray oo kusoo dhex barbaarana wuu ahaa. Runtii urur marka Soomaali ururadeeda islaamiga ah la fiiriyo ururada ugu qunyuur socodsan ayuu ka mid ahaa. Aanan aaminsanayn in violence iyo cunfi la adeegsado. Aad wuxuu uga soo shaqeeyey arrimaha waxbarashada, arrimaha samafalka, arrimaha maaragtay gargaarka ayuu aad uga soo shaqeeyey.
Gargaarka.
Burburkii kadib dadka iskuullada iyo jaamacadaha iyo waxa dadka Soomaaliyeed maanta ay u aayaan aasaasay. Dad ururkaas u nisbo sheegta oo ayaa ka mid ahaa ama u badnaa dadkii aasaasay. Anigu dadkaas aan qayb ka ahaa. Mar dhexe ayaan aragti ahaan waxaan ku kala aragti duwanaanay hogaankii ururka. Faragelintii Itoobiya iyo sida looga falcelinayo ayaan ku kala duwanaanay. Dadaan aniga ka mid ahay marka waxaan ka mid ahayn dadkii arkay in dalkoodii oo uu dal kaloo ajnabi ah ama dal kaloo dibadeed uu madax banaanidiisii kusoo duulay, caasimadiisii uu qabsaday, inaysan munaasab ahayn in laga aamuso. Halka dhinac kalena ay aaminsanaayeen war kuwan soo duulay Soomaali baa ayagana la socotay, keligood iskama soo duulin Itoobiyaanku, iyo kuwa kale lagu soo duulayba waxba isma dhaamaane, aan hawshanadii hore maaragtay waxbarashada iyo caafimaadka keliya eeda aan wadano.
Yaana la kala safan.
Marka intanadii marka ra'yiga ah war Dad madax banaanidoodii iyo midkooda lagu soo duulaan lahayd ayaa maaragtay ayuu aan ka mid ahaa. Markii dambena dadka magacaas lagu naynaasay dadkaas ayay ahaayeen, laakiin magac official ah ma ahayn. Saasay ku dhalatay. Aniga waa sax, dadkaas hoggaankoodaan ka mid ahaa, dadka ra'yigaas iyo fikirkaas watay waa ka mid ahaa. Laakiin urur jiray kala burburintiisa iyo kala baabi'intiisa kamaana shaqaynayna, dal difaaciisaan ka shaqaynayna.
Si aysan barnaamijkeena maanta mawaadiicda aan rabnay inaan ku taabano nooga baahin, waxaan rabaa inaan chapterkan kusoo xiro qaybtan, ama Al-Islaax ha noqoto ama ururada kale ee islaamiga ha ahaatee. Marka aad ka shaqaynayseen gargaarka iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo gurmadka iyo oo booskii dowladnimadaad buuxiseen, oo waxaa la dhihi jiray haddii aysan hay-adihii adigu midaad maamulaysa ay ka mid ahayd markii ugu dambeysay intaad siyaasadda soo gelin, haddaysan doorkaa qaadan, fac dhan baa lumi lahaa. Laakiin ururada islaamiga ah ama xarakaadka markay siyaasadda soo galaan, sida hadda saaxiibadaada ku haray oo kale, wax badan baa dowladnimada ka qalloocan. Ma afkaarihii ay meesha ay ka yimaadeen ay ka shidaal qaadanayeen ay ka guureen, mise waxaad soo dhisaysaan aan markii horeba scale weyn oo dowladnimo lagu maamulo ahayn?
Dabcan dee bini aadanka qofka caadiga siduu u koro ayay ururadu u koraan, afkaartuna waa korortaa, waayuhuna dadka mar walba waxbuu u kordhiyaa. Haddaad urur yar oo kooban aa maamulaysa iyo markaad dowlad maamuleysana farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waa hubaa dadkaas guud ahaan islaamiyiinta ah door runtii weyn ayay dalka ka soo qaateen, dib u dhiskiisii iyo badbaadintiisa labadaba ay ka soo qaateen. Dadka hadda siyaasadda soo galayna waxaan aaminsanahay aysan dadka ugu liidan, laakiin waxa la maareynaya iyo duruufta la maareynayaa wax aad u culus ah. Dadkanaga Soomaalida ahna dhaqankanaga expectationkooda high ah. Marka xalka degdega ah oo laga filaayo ayaa meesha ku jira. Waxaa kaloo intaa dheer, Soomaalidu wadaadka iyo waranlaha isku si uma arkaan. Waranlaha qaladka way ka aqbalaan, laakiin wadaadka qaladka ma aqbalaan oo inuu malaa'ig yahay u haystaan. Wadaadkuna malaa'ig ma aha. Inta waranla laga filan karaa laga filan karaa, inta waranlaha laga filan karo ayaa wadaadkan laga filan karaa. Marka expectationkaas wadaadka laga filanayay inuu yahay malaa'ig socoto iyo marka uu duruuftii iyo nolosha qofka soo galo ama nolosha kaloo caadiga ama midda siyaasadeed, dee sida uu waranlo wax u qaldo wax u qaldayaa oo maaragtay qaladka laga filan kara ama ka imaan kara waranlaha iyo mid lamid baa ka imaan kara. Marka ani waxaan isleeyahay su-aashaada jawaabteeda haddaan si toos u abbaaro inay dhinacaas ay tahay.
Mawduuca hadda taagan aan u imaano. Muddo 15 maalmood ama 2 usbuuca ka hartay muddo xileedkii xukuumadda iyo madaxtooyada. Baarlamaankana muddo xileedkiisa waaba dhaca, 14-ka Abriil ku ekaa. Maalmahana siyaasiyiin adiga aad ku jirto oo beesha Hawiye u badan waxaad shirar kula haydeen Nairobi aad kasoo bilowdeen, kadibna guriga Sheekh Shariifaad yaad yani ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Sideed u aragtaan, fikirkeed u aragtaan in marxaladda hadda taagan dalka looga gudbin karo, doorashada loo gaarsiin karo, heshiis lagu yahay?
Horta intaanan marxaladda hadda la joogo iyo arrintaas aanan taaban, waxaan rabaa wax yaroo gadaal u laabashaha inaan u laabto. Sidaad la socoto, dalkaani dowladnimadiisii markii 60kii la aasaasay, wuxuu duruufo iyo xaalado jiray daraaddood iyo xukun military oo gacan adag dadka ku qabtay daraaddiis dalkii waa naga burburay. Dalkii markuu burburay, wax kasta waa baaba'een. Waxaa noo soo haray afar shay keliya: magacii dalka iyo dadkii Soomaali la dhihi jiray oo qaar badan oo ka mid ahba barakacay oo hayaamay oo dibadaha iyo kala aaday, iyo waxaa noo soo haray xuduudihii
iyo calankii.
Iyo calankii keliya noo soo haray. Muddaan yabyabaynay, 20 sano ku dhow ayaa waxaa loo soo yabyabayay in dalkii iyo dowladnimadiisi dib loo soo celiyo. Afar shayaa derbiye laga dhigay. Ilaa awal dalkii wuxuu noqday dal dumay oo tiirar afartaas ah keliya ay ka hareen. Derbiyadiiyaan marka helnay. Derbiyadii waxay noqdeen afar shay: in nidaam dowladnimo iyo maamul iyo heykal dowladnimo la aasaaso, in dastuur kumeel gaar ah ama dastuur dadku ay heshiis ku yihiin ay samaystaan, in nidaam federaal ah, maadaama dadka cuqdad ay kala gashay oo dadka maaragtay kalsoonidoodii iyo dowladnimada dhexe, laanno dadka Soomaalida waxay runtii kalsoonidoodii ay ka dhaawacantay nidaamkii xoogga badnaa ee centralizedka ahaa ee Xamar fadhiyey. Taasaa marka waxay keentay in dadku ay federaal ay aadaan. Iyo qodobka saddexaad oo ah mar walba doorasho heshiis lagu yahay in waddanku ay ka dhacdo, xukunkana si nabada la isugu wareejiyo. Afartaasaa marka dib noogu aasaasantay. Runtii afar lagu soo caano maalay ayay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh baa la doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan daro afartii shay horta fitifatik uu u qaaday. Federaalkii uu ka bilaabay. Federaalkii maanta meeshuu maraayo waa ka warqabnaa. Laba dowlad goboleedyada dalka ka mid ah oo weliba isku reer ah geesku geliyey, wuxuu ka tuuray meel Ilaahay ogyahay. Weliba maadaama asaga uu reerka kale labada ka soo jeedaan uusan ahayn, caqliga caadiga ah wuxuu dhigayay, caqliga caadiga ah wuxuu dhigayay iyo odaytinimadiisa inuu ayaga soo dhaweystee walba kuwa ku haybta ah ay wax ka sheegtaan, haddeeba cid wax ka sheeganayso ay jirto.
maadaama Hawiye yahay,
Odaynimada iyo saasay dhigaysay. Kuwii kalena wuxuu ka dhigtay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, oo sida uu xaafadaha magaalada Muqdisho u maamulo oo kale kuwa u maamusho ayuu ka dhigtay. Dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo dadka Soomaaliyeed heshiis ku ahayeenna wuxuu ka dhigtay dastuur gacan ku ramis ahoo asaga
Uu isla
uu siduu rabo uu sameeyo islana ekeysiiyey ayuu ka dhigtay. Doorashadii wuxuu ka dhigay doorasho asaga soo saari karta oo keli ah iyo shaarac asaga uu wato uu ka dhigtay. Marka afartii shayba wuu kala daadiyey dalkii. Marka maanta wuxuu ku jiraa runtii halis aad u weyn. Anigu runtii maamaa Soomaaliya jirta oo la yidhaahdo, waayeelkuna wuxuu cabsadaa, dhallaankuna wuxuu cabsadaa habeenkii, waayeelkuna wuxuu cabsadaa maalintii. Anigu xaqiiqatan maanta cabsi aan Soomaaliya weligeed iiga jiri jirin ayaa iiga jirta. Waxaanan ka mid ahay dadka Soomaaliya oo Soomaali waxaas dhibaato dhiciisa oo dhan marna aan dhinac uga bixin. Cabsidaas waxay tahay marka la fiiriyo geopoliticska dalka, waxa duruufaha nagu hareeraysan, ama qadiyadan hadda Somaliland iyo Israa'iil, qadiyadan Etoobiya oo baddan dheer oo hadda anaga aan leenahay oo iska baaga muddada ah rabta inay ay qaadato oo xoog ay ku qaadato, qadiyaddii gudaha oo annagaba markii hore aan kala qaybsanay, qadiyaddii Somaliland, duruufta hadda Xasan Sheekh uu sababay iyo maaragtay waxaa jira, anigu runtii midnimo unbaa looga bixi karaa, ma ahaye si kale in looga bixi karo ma aaminsani. Midnimo marka xagga iskaba dhige, duruufta uu Xasan Sheekh iyo saaxiibkii hadda madaxweynaha uu waddanka uu sababay, waxaan ii muuqataa Soomaali jiritaankeedu maanta inuu halis ku jiro. Yaa madaxweyne noqonaa iyo yaa guuleysanaa xaggaba iska dhigba, jiritaankii dalkaa halis ku jira. Waxaasna dee ninkii odaga ahaa ee shalay Soomaali ee odaynimo ay ku dooratay ayaa sababay. Ninkii shalay ku dooratay madaxweynuhu hore usoo noqday, dalkuu soo hogaamiyey, waxbaa ka qaldamay, waxbaa ka saxsamay, khibrad buu leeyahay. Maanta wixii qaldamay ama asaga ka qaldamay ama kuwo kale ka horreeyey ka qaldamay wuu sixi karaa. Gaariga wadadii buu wadadii horumarka iyo midnimadu dib ugu soo maaragtay celin kara lahaa ayaa saa samaynaya. Runtii waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Waxaan runtii ku mataali karaa xaaladdaas in Xasan Sheekh madaxweynaha hadda joogahay uu darawal katarabiil ama cagaf cagaf inuu yahay.
Cagafta ma tii guryo dumintaada uga jeedaa mise tii dowlad duminta?
Maye, labadaba. Dowlad dumintiina wuu duminayaa, guryihiina wuu duminayaa. Marka dee darawal cagaf cagafna dal ma dhisi karo, dalna ma badbaadin karo. Madaxweyne marka waxaan runtii aan kula talin lahaa inaan runtii aqoon badan iyo caqli badan iyo wanaag badan aan ku tuhunsanahay ayuu ahaa, inuu caqliga usoo laabto, inuu dalka u turo, inuu dalka u naxo, in wixii uu soo hagaajiyey uusan dib u baabi'in.
Shalay wuxuu ku faani jiray amaba xaqiiqaba ahaydba inuu dalkani amnigiisa iyo deganaanshihiisa uu wax badan ka qabtay. Wixii buu dib u cunayaa marka oo dib u baabi'inaya. Creditkiisuu dib u cunaya oo u baabi'inaya.
Maadaama adoo iga raaliya madaxweyne, maadaama aad ninka saaxiib ahaydeen, aada isugu dhaweydeen, wax badan soo wada marteen, mararkii imika la shirshiray iyo iska daba wareegii shirarka dhexdooda hadday noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd inaad isaga si gaara isku aragtaan, marna si gaara ma u tiri Xasan sidan maahay ka daa?
Horta madaxweyne Xasan Sheekh, aniga saddex Xasan Sheekhaan aan u soo joogay.
Saddex dhan.
Saddex Xasan Sheekh aan u soo joogay. Xasan Sheekh waa Xasan Sheekhii aan waxbarashada ka wada shaqayn jirnay, institution SIMAD la yidhaahdo aan wada joognay, halkaasi aan maaragtay kasoo wada shaqaynaynay. Hay-addii hadda aan sheegayo, Direct Aid International iyo Lajna Muslimiin Afriqiya aan isla soo joognay, oo aniga iyo maaragtay Wasiir Faarax aan odayaal iyo madax ka ahayn, asagana dadkii aan wada shaqaynayna uu ka mid ahaa oo jaamacadda SIMAD iyo macadka markay ahaydba uu madax noogu ahaa uu u joogay. Xasan Sheekhaad Xasan Sheekh u ahaa. Xasan Sheekhii teeramkii hore madaxweynaha noqdayna Xasan Sheekh kale ayuu ahaa. Xasan Sheekha hadda joogana Xasan Sheekh kale waa. Xasan Sheekhii hore nin oday ah, ixtiraam badan, dulqaad badan, hambal ah, talada talo ogol, talo qaata ayuu ahaa. Waana midda keentay oo dhaxal siisay inaan annaga iska soo hormarino asaga.
Say isaga soo hormarsan?
Inaan annaga inaan asaga madaxweynenimo u dhisno oo uu madaxweynihii jamhuuriyadda inuu noqdo aan u dhisno.
Aad kala shaqaysaan.
Midda keentay waa inaan iska soo hormarin dhismihiisa. Haddaan gadaal dambe background yar u raaco, markii dowladdii Sheekh Shariif lasoo doortay, madaxweyne Sheekh Shariif uu madaxweyne noqday oo uu muddo madaxweyne ahaa, baan annagoo tiim ah dadkii Sheekh Shariif wax ka soo dhisayna aan ka midna baan waxaan istusnay wareedhe dalka intiisa kale wuu hagaagayaa, laakiin magaaladii Muqdisho runtii horumar iyo wanaag badan ma jiro. Dee meesha caasimadda ahayd oo in lagu soo hirta la rabay oo Soomaali ay kulmiso ururiso la rabayna iyada waay. Magaaladii amnigeedii iyo servicekeedii iyo nadaafadeedii iyo bilicdeedii iyo quruxdeedii intaba waa eber. Sooma habboonaan lahayn qof magaaladan hoggaan u noqda oo maayar u noqda oo magaaladani suuradda iyo muuqaalka ay u egtahay wax ka bedela? Yaan haynaa? Waa tashanay, madaxweyne Xasan Sheekhaa noo soo baxay inaan
Inaad maayarka Muqdisho ka dhigtaan.
booskaasi inuu u qalmo. Dadaan aniga ka mid ahayaa madaxweyne Sheekh Shariif loo diray. Madaxweyne Sheekh Shariif waa u tagnay, fikirkiiyaan usoo bandhignay. Magaalada waxaa ka hadlaysanaan marka hore u muujinay, lix qofaan ahayd. Kadibna lixdii waxaan ka xasuustaa nin Abtidoon la yidhaaho oo dhintay.
Lixdii ma noo sheegi kartaa adoo mahadsan?
Allah u naxariisto.
Abtidoon, Allah raxma.
Yuusuf Cali Cayntahan oo Sheekh Yuusuf ah.
Yuusuf Cali Caynte.
Waxaan ka xasuustaa nin la yidhaahdo Ugaas Bile oo wasiir ahaan jiray. Dhowrkaas qofan aniga Aniga Faarax maya, Faaraxna lama socon.
Faarax ma idinla socday?
Marka madaxweynihii markaan u bandhignay, runtii nalama qaadan. Ra'yiga asaga ahaa nalama qaadan. Weliba ma soo dhoweyn. Macnaha inuu nala qaatana waaba shay, inuu qadiyadda soo dhoweeyo waa shay kale, ma soo dhoweyn.
Waa tu kale.
Caradii naga soo raacday fadhigaas asaga ah baa horta waxay sababtay in madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne
Markaa uu diiday inuu adoo raalli maayarnimada aad ugu tagteen, markuu idinka diiday madaxweyne Shariif, ma isagu u diiday oo yidhi ninkaasi uma qalmo? Ma Abgaalka laftoodu waa kuwa dhexdooda si wax u qaybsadee, ma wacayslanimadu diiday? Ma nimankan abaabulan ee ninka u keenay buu ka shakiyo is yiri nimankan hawl bay kaa hoos abuuri doonaan? Muxuu u diiday? Sababta ma idiin sheegay?
Markii horta fasiraad oo nama siin, oo hadduu fasiraadna siin lahaa waxaaba laga yaabaa caaboosnaanta aan meesha oga baxnay inaanba oga baxnayn aa suurtagala. Laakiin de gadaal dambaan waxaan ka fahmay in uu iskaga baqay inuu ninkan noocaan ah ama ninkan uu soo dhaweysto inuu isaga baqay. Gadaal dambaan aan ka fahmay. Laakiin markii asaga fasiraad nama siin.
Idinma siin.
Annaga marka radulficli aan ka qaadnay arrintaas ayaa waxaan nidhi War maanba meesha dhanba La wareegno oon maaragtay awal Xamar keliya saxanba aan lahayn, dalka dhanba maan saxno.
Falcelin. la wareegna.
Marka Xasan waa Xasankaas, waa Xasankii koowaad.
Marka Xasan horta Xasankaas waay.
War sheekadana ka wanaagsane, markaad isku timaadeen waxaad nooga sheekaysaa fadhigii aad ku qaadateen go'aanka in Madaxweyne Xasan oo aad la doonteen kursiga maayirka magaalada Muqdisho, guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho ee Sheekh Shariif idiin soo diiday, fadhigii aad ku go'aansateen war ninkan aan madaxweyneba ka dhigno sidii uu ahaa iyo in dadkii aad haydeen iyo go'aankaas aad ku gaarteen.
Hal fadhi horta ma ahayn, fadhiyo isxiga ayuu ahaa oo marba un afkaarta iyo afkaar ay kusoo biiri. Dabcan kuma bilaaban Madaxweyne Xasan Sheekh aan madaxweyne ka dhigna kuma bilaaban, laakiin waxay ku bilaabatay iscilkaambin. War awal dee magaalo keliyahan ka fikirayne, war dalkii oo dhan sidee wax oga bedelnaa iyo sidee ma aragtay aan wax u saxnaa iyo war hay'adahan iyo waxaan iyo aan joognahay keliya wax kuma hagaajin karnee, maanba annagaba soo hormarno oo ma aragtay wixii qaldan inaan wax saxno. Dabcan haddaan gadaal u laabto, annaga dowladdii Carta dadkii wax ka soo dhisaan ka mid ahayn. Aniga hadda kula hadlaayo 47-dii qof ugu horreeyay tuulada Carta la geeyey, aniga iyo Cabdiqaasim iyo Cali Mahdi iyo Imaam Maxamuud Imaam Cumar, maaragtay Jenaraal Galaal aan ka mid ahaa. Dadkii dowladda Carta wax ka soo dhisoo 5ta bilood Carta geed fadhiga u ahaayoo fadhiyey oo weliba shirka behind the scene ka waday oo ka maamulayay ayaan ka mid ahayn. Dowladnimadaas ma aanan gelin, waa ka harnay. Haddana maxkamadihii iyo Sheekh Shariif dadkii soo dhisay oo soo abaabulay ilaa ay madaxweyne ka noqdeen aan ka mid ahayn. Marka mar walba dad marka gadaal daah gadaashiisa ah wax ka wada ama wax ka maamulaya ayaan ahayn. Waxaa sababayan kulle institutionada aan maamulaynaa aa sabab u ah iyo lixjeclo institutionada naga haysa iyo annagoo hadda markaasi go'aan ah siyaasadda idinkaba imaadoo safka hore imaada ah aan gaarin. Laakiin qadiyadaani runtii waxay nagu dhalisay war gadaal jooggii intaad ka baxdaan horay imaadoo horay keena. Marka hal kulan ma ahayn, kulan isxiga ayay ahayd, laakiin kulankii ugu dambeeyey Nairobi uu ka dhacay. Halkaasaan go'aankii kama dambaysta ahaa aan kusoo gaarnay oo ah inaan isbeddel dhab ah sidaan dalka uga keeni lahayn, siyaasaddana u geli lahayn, hay'adahan iyo waxaan aan gacanta ku hayno maamulaynana aan waa kas aan uga kori lahayn oon dad kaleeto ugu wareejin lahayn. Meeshaasaan go'aanka ku gaarin.
Jiro dheer buu na geliyey Cabdikariine. Labada Xasan noo dhammaystir horta.
Xasanka kale waa Xasankii madaxweynaha noqday. Intaanan ka hadlin, hadda ka hor nin dhinto, Allah u naxariistay, Ugaas Xasan la yidhaahdo ayaa markii Hirshabelle la dhisayay baan isfahmi weynay.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Qoladani Maamulkiisa yaa.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Ugaas Khaliif. Qoladani maamulkiisa waa isfahmi weynay. Xoogaa waa nagu yara adkaaday maamulkii iyo dhismihiisii aad noogu adkaaday. Waxaan raadinay cid furta, ilaa hadda meel albaab hadduu kaa xirma albaabkii wax fura waa inaa heshaa. Adigu dadkii markaan wareysanay, nin asna dhinta hadda, Allah u naxariisto, la yidhahda Jaandhaay oo Maxamed Dheere Walaalkii oo la dhashay oo saaxiibo aad iskugu dhintan ahaayeen, muddo dheerna ay wada noolaayeen Ugaas Xasan magaalada Jowhar ay ku wada noolaayeen baa naloo sheego.
walaalkiisa.
Waxaa la yidhi ninkaas ayay ugaaska far iyo faraanti yihiin, ninkaasaana idinka qaban karo, idinka xigsan kara. Jaandhaygaan raadinay, waa la hadalnay. Marka nin kalsooni badan isku qaba ayuu ahaay. Wuxuu yidhi war aniga marka maxaan leenahayba, war noo keen un keliya inaan wada hadalno un sahal. Jaandhaay diyaaradaan siinay, waa baxay, Beledweyne uu tegey. Kalsooni uu isku qaba daraaddeed diyaaraddii wuxuu ku baarkintay garoonka Beledweyne. Ugaaskii u tegey. Ugaaskii uu markay sheekadii salaantii marxabaynta dhamaysteen, wuxuu yidhi: "Ugaasow, niman akhyaara ii kaa soo diray, anigu wax kale igama rabaan, inaan isku kingeeyo ayaan rabaa. Wixii ay ku weydiinayaan ama ka diid ama ka ogolow, aday ku taallaa. Aniga igu sharaf inaan nimankii kuu geeyo, diyaaradana ii taaganoo garoonka ii taagan." Ugaaskii marka Jaandhaay sidii uu ka rabay iyo hayadii iyo horey naga kaxeedii wuu ka waayay. Warkii isku celceliyeen, markii ay xaaladdii ka taagtaagnatay ayuu Jaandhaay wuxuu yidhi: "Ugaas Xasanow, ninka kula hadlaya waa Jaandhaay, waa ninkaa saaxiibada ahaydeen, waa ninkan muddo isla soo nooleydeen, marka waa ku sidee?" Marka halkan waa meesha sheekada uga socdo. Horta wuxuu yidhi: "Nin Xasan ugaasaa taqaanay, Ugaas Xasan maad aqoon."
Ninkii hore ay istaqaaneen.
Xasankii inuu ugaas ahaa.
Xasan ugaasuu ahaa. Ninka hadda ku hor fadhiyo oo aad la hadlaysina Ugaas Xasan waay. Marka horta Xasanka labaad, Xasan madaxweyne oo status leh oo Xasankii aan saaxiibada ahayn keliya aan ahayn ayuu ahaa. Asna Xasan labaad waaye. Xasankaas labaad marka wuxuu yahay waa nin go'aanka asagu leh, laakiin tala ah ku leedahay. Taladuna inuu kaa qaatay inuusan kaa qaadanba ay suurtagal tahay. Mid ma inkiraayo runtii muddadaas ayada ah Madaxweyne Xasan nin ilaa xad talooyinka qaata, maaragtay wax xiiriya, wax tixgeliya ilaa xad wuu ahaa, laakiin taladiid tira badanna waa ku jiray iyo madax adeeg aad u tiro badan waa ku jiray. Tusaalahan waxaan usoo qaadanaya kow marka saa loo doortayba wuxuu la yimid ra'yi la yidhaahdo golaha wasiirada 10aan ka dhigaa. Dalkaani uma baahna dhowr iyo toban wasaaradood, 20, 25 wasaaradood, dhaqaalo looma hayo, kaadir looma hayo, xagga looma hayo, si aan awoodda u ururto. War madaxweynuhu ka daa. War dalkan waa dal fragile ah, waa dal dadkiisii qabiil isku dileen, kalsooni ma dhismin, midkii ma dhismin, qof walba inuu shaashadda iyo muraayadda iska arkuu rabaa, ka dhaaf. Waxaa dhacday wax kasta haddaan sameyno hudi aan ama aan akhrino waa ka fujin weyne. Dee go'aankii madaxweynaha asaga lahaa waa ku qasbanaanay in 10kii wasiir ay dhismaan.
10kaa wasiir fikirkeeda ma rag tiimka ka mid ah yaa la qabay oo ku dhiirigelinaya mise wax isaga keligii uu keensaday?
Madaxweynaha unbaa watay.
Keligii.
Keligiyaa watay. Tiimka raggiisa u waaweyn oo aniga aan ka mid ahaa runtii aad iyo aadaan arrintaas ayadaa uga soo horjeeda. Waxaan ka fiirinaynay arrintan ayada ah inay grievances aad u badan ay
abuurayso.
Oo qabiilada.
Abuurayso qabaa'il iyo reero Soomaaliyeed oo weligoodba aan ka maqnaanin qaybsiga Soomaaliyeed iyo xukunka Soomaaliyeed iyo golaha wasiirada inay banaanka ka tegayaan. Taas markii keeni inay keeni karto dhibaato wixii sidaan ka baqaynayna way dhacday, way keentay. Markaas xukuumaddii naga horreysay 18 wasiir ahayd, xukuumaddii kasii horreysay 18 wasiir ahayd. Dadku xataa waa qabatimeen 18ka wasiir, halka xukuumadihii kasii horreeyey ee 37 wasiir ay ahaayeen. 18ka waa la qabatimay. 18ka la qabatimuu ka soo raray, 10 wasiiruu keenay. Xukuumaddaas markii ay shaqayn weysay oo ay isbeddelka uu ku yimid, hal maruu haddana madaxweynihii wuxuu u guuray 25 wasiir.
18keeda xitaa kuma soo celin.
Haa, annagoo lahayn war walba haddii aad 10kii ka laabatay, 18kii dadku ay qabatimeen, dib ugu laabo. 25 wasiir ka tegey. Marka Xasanka labaadna Xasankaasuu ahaa. Xasan
Xasan talada le, laakiin waxna idinka dhegeysta, waxna idinka diiday.
Haa, talana waxna lala taliyo, waxna aqbala, waxna naga diida ayuu ahaa. Xasanka hadda yimid marka waa teeramkiisan saddexaada. Anigu horta dadkii wax ka soo dhisay kuma jirin oo anaaba musharax ahaay oo maaragtay la tartamayay, laakiin markuu madaxweynaha noqdaan wada shaqayn yeelanay. Aniga Xasanka hadda joogaahay totally 100% Xasankii labadii Xasanoo hore waa ka duwan yahay. Marka qaar waxaan is idhahdaa Xasanka hadda joogaa ama AI yahay aan is idhahdaa, maxaa yeelay wax alla wuxuu dhaqan Xasankii hore lahaayo idil ma laha. Saaxiibtinimo, wax maqal, tala wadaag, turniin, danqasho, wax alla wuxuu Xasankii hore lahaayo dhan Xasan aan lahayn waaye Xasankan hadda joogta. Ana saddexda Xasan aan aqaanaa.
Saaxiibtinimaad soo sheeqaaday, saaxiibtinimadiisa taarimka hore waxay kuu goysay in wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranku isku jira inuu kaa dhigo markii 10ka wasiir ahayd, markii dambena wasiirka amniga gudaha uu kaa dhigo, markii dambena madaxweynaha Galmudug uu kaa dhigo, hadda markuu yimid inuu la taliyaha kaa dhigay. Soo lama dhihi karo Cabdikariin markii uu masaalixdiisa ka waayo saaxiibtinimadii Xasan Sheekh Duraaya? Ninku saaxiibtinimo waa leeyahay.
Horta dee Oday Xasan, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa mudul ninkii dhisaa ka weyn. Mudulku markii kor aa ka aragto waa shay aad u weyn mogta, laakiin qofkii dhisay aa ka weyn. Madaxweyne Xasan waa sax inta aad sheegtay, laakiin dee anigoo madaxweynihii Waxaas inuu ii sameeyaa sababta ee ugu ahaayaan aniga ka shaqeeyey dadka farakutiriska ah ee inuu madaxweyne Soomaaliyeed uu noqdo sababta u ahaayaan ka mid ahaa. Eed ugu galay, dakano ugu galay, saaxiibo kula kala dhintay. 2012-kii markuu tartamaya Xasan Sheekh oo madaxweynimada u tartamaya, saddex aniga jufadeedii reerkeyga hoose ahaa tartan ku jirtay.
Tartamaysa.
Abdullaahi Axmed Caddow waa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Yuusuf Garaada ka mid ah, waxaa ka mid ah Cumar Salaad Cilmi. Saddex ninoo waaweyn oo aniga reerkeyga ah ayaa ka mid ah.
Sacada.
Sacad ma Habargidir?
Haa.
Sacad ma.
Marka sidaas si la mid ah dad saaxiibaday ah ka mid ah. Waxaa tartamayey Xasan Sheekh Maxamuud ninkii ugu horreeyey ee inaan isbarna sababtu ahayo Ibro Cabdiraxmaan Baadiyo waa tartamayey. Marka Soomaalidu aaday ugu badan tahay hebel waxaasuu kaa dhigay, waxaad horto dee abaalku meel laga soo bilaabo u baahan yahay in la isla garto. Abaalka la isku leeyahay wuxuu ka bilaabanaa qofku markuu madaxweyne noqdo wixii ka dambeeyaa, mase wuxuu ka bilaabanaa wixii ka horreeyey. Midda kale, anagu tiim wax wada dhistaan aan ahayne, tiimka wax wada dhistana dee dalka iyo taladiisa hala gaaro oo hala hagaajiyana waa lagu wada socdaa. Nin walbana waxaas wax uga hooseeya waa jiraan. Asagu wixii iigu hooseeyey taas waxay ahayd inuu madaxweyne noqdo, anigana wixii iigu hooseeyey waxa aad tirisay ahaayeen. Marka waxa kiisanay aan aniga la igu tirinayn, wixii anigu aan qaatana asaga loogu tirinaya, anigu ma fahmin.
Allah.
Marka ninkaad meeyarka u raadisay markii lagaa soo diidaad madaxweyne ka dhigtay.
Haa.
Sidaas daraaddeed.
Marka dee anigu waxaan aaminsanahay
Labada abaal kana
xisaab iguma soo dallacan karo.
Xisaab inuusan igu soo dallacan karin anaa aaminsanahay, dad isku abaalguday inaan nahay. Anaa aan abaal u gala, asna uu iga abaalgudaan aaminsanahay. Tala wadaagna ah oo talada wada lahaa.
Hadda muddooyinka ugu dambeeyay la taliyaha waxaad ahayd arrimaha Somaliland. Hal mar unbaad khadka ka baxday. Markii aad xilka ka tagteena baashi waa isla sii fashfashtay oo taa Cabdiraxmaan Cirro fakaday, Israa'iil galay. Yani waxaa dhacay arrimo waaweyn oo ilaa iyo haddaba regionka gilgilaya xasiloonidiisa mustaqbalka fog.
MOU ka sii horreeyay.
Kamaada tala kamaada siin miyaa waxyaabahaas oo dhan?
Aniga waxaa la ii magacaabay, madaxweyne Xasan ii magacaabay ergeyga bishii Abriil 2023-kii. Run ahaantii isla markiiba tiim baan hagaajiyey, xafiis baan hagaajiyey, consultation aad u ballaaran ayaan sameeyey. Tiimkii golaha wasiirada ee asaga madaxweynaha saaxiibka la ahaa ayaan talageliyey. 3 maalmood oo retreat ah ayaa waxaan u qabtay bal istiraatiijiyadda dowladda Soomaaliya inay ku wajahdo ay tahay arrinta Somaliland, xalna waarana ay ugu raadiso. Runtii istiraatiijiyadaas istiraatiijiya aad u qoto dheer ayay noqotay, review xoog badan ku sameynaya qadiyaddaas ayada ah oo aan u arko inay tahay qadiyadaha Soomaaliya qadiyadaha ugu muhiimsan inay tahay aan u arko, maadaama midnimadii dalka ay taabanayso. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan hordhigay istiraatiijiyadaas ayada aan hordhigay oo aan runtii aniga aaminsanaa haddii ahmiyadda ay lahaydna la siin lahaa, resourceka iyo imkaanaadka maadiga iyo midka macnawiga ahay u baahan tahana la siin lahaa, attentionka ay leedahana la siin lahaa, in xal degdeg ah looga gaari kara qadiyaddaasaan aaminsanahay. Maxaa yeelay anigu markii la magacaabay kow, waa kolley waa la wada socotaan sida reer Somaliland magacaawgii la magacaabay u soo dhaweeyeen, ilaa madaxweyne Biixi laftirkiisa uu ka hadlay, uu yiri ninkaas ergeyga loo magacaabay ninaan naqaano qadiyadanada iyo midkanagana faham iyo aragti ka haysta ama ka heli keeni kara waaya. Expectationkaas marka ay qaadeen iyo wixii dowladda Soomaaliyeed ay faylkaas la ii dhiibay ay ku wajahday ayaa aad iyo aad u kala fogaa. Waxaan aaminsanahay fikirkii iyo aragtidii iyo istiraatiijiyaddii aan la imid oo xafiiskayga uu la yimid haddii la qaadan lahaa oo madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa ay qaadan lahaayeen, Somaliland maanta meeshay joogto ma joogteen.
Bal fikirka iyo istiraatiijiyadda nala wadaag.
Mana dheeraateen oo ma fogaateen.
Istiraatiijiyadda nala wadaag.
Problemka wuxuu kooga horeba ka yimid muddo 11 bilooda ayaan madaxweynihii waxaan ka waayay reer Somaliland waa diyaari madaxweynuhu aan kulankii openinka ahaayoo Wadahadallada lagu furi lahaa, lagu dahfuri lahaa aan samayno oo adigii iyo madaxweynihii kale aan iskiin tuso. Bilowgii hore madaxweynuhu wuxuu cududaar ka dhigtay arrinta dagaalkii Qaatumo oo markaa socday ama bilowday. Waxay iila ekaatay inay wax logic ah ama macquul ah ay tahay in dagaalkaas uu dhinac u dhaco, inay fiican tahay.
Maadaama dagaalba socday.
Maadaama dagaalku socdo.
In la is arko way fiican tahay. Maxaa dagaalka socday iyo dadka Soomaaliyeed ee isku baaba'ayay isku fiirsashadoodu maxay, sidee logic ku tahay?
Maya, dagaalka inaan si kale u handalgarayno oo u handalgareeyo dowladdu u handalgareysaan istusnee, xafiiskaygu inuu dagaalku involved ku noqdo ama ku noqotaa aa laga ilaalinayo. Dagaalkii markuu dhammaaday ama uu xoogaa maaragtay qaboobay ayaan haddana kulankii uu suurogeli waayey. Halka dhinaca kale reer Somaliland ay mar walba lahaayeen war duruufaha iyo xaaladaha jiraahay saamix maayaane aan kula nool oon is aragno. Ugu dambayntii bishii Dishaambar 29-keedii baan si yaa Allah iyo silici isxariira baan Jabuuti kulan aan isugu geeyey.
Jabuuti. Kulanka adaa qaba?
Anaa qaban qaabay, xafiiskayga qaban qaabay, anaa isugu geeyey. Madaxweyne Ismaaciilna uu nagu martigeliyey. Runtii kulanka bilowgiisa hore taagtaag ayaa ka yimid. Waxaa taagtaag sabayna waxay tahay kalsoonidii iyo xamaasadii ay qabeen reer Somalilandna hoos u dhacay amaba meeshaba waa ka baxay aan dhihi karaa, oo ay u qabeen ama Madaxweyne Xasan Sheekh soo laabashadiisa iyo aniga magacaawga lee magacaabay iyo sida lagu soo qadiyadooda lagu soo wajihi karo ay ka qabeen. Adiga dadaal dheer oo aan sameynay anigii reer Jabuuti, xafiiskaygii iyo reer Jabuuti, dadaal dheer oo aan sameynay wuxuu runtii sababay in isku soo dhawaasho iyo wax macquul ah aan keeno. Laakiin nasiib xumo isla markiiba arrinta MOU-ga oo arrin annaga aan u dhiganayba aan ahayn ayaa soo baxday.
halis ahayd
MOU-ga arrintiisii iyo sida loo maareynayaan haddana aan Runtii shaqo kale noqotay.
Shaqo kale noqotay.
Anigu markaas wixii ka dambeeyey in faylka dhanba maaragtay la iga saaro oo maaragtay aanan involved ku noqon oo shuqul ku noqon ayaa dhacday, oo weliba ula kac dhinaca dowladda ah ayaa dhacday. Dhowr jeer aan madaxweynaha is aragnay, aan ku iri "Madaxweyne, waxaan si kalaa loo handalgarayn karaa ama loo qaabayn karaa, maan si kale ku dayno?" Adigu tii waa dhici weyday. Anigu marka 1dii August 2024-tii ayaan si rasmi ah madaxweynaha ugu gudbiyey istiqaaladeydii ama inaan faylkaas aanan la wadi karin aan ugu gudbiyey. Maxaa yeelay dee inaan eed qaado ana diyaar u ihi, maaragtay waxaanan ka shaqayn karin inaan qaado diyaar uma ihi. Waana aaminsanahay runtii in qadiyadda Somaliland la xallin karay, maaragtay, laakiin maanta meesha ay joogtahay aniga waxaan aaminsanahay ihmaalaa geeyey, waa la ihmaaliyey faylkaas iyo qadiyaddaas in la ihmaaliyaan aaminsanahay.
Cabdikariin, oo adoo raalli ah, saddex meeloodoo u baahan in dadka Soomaaliyeed ay aada u fahmaan baa hadda ku jirtay hadalkaaga. Meesha koowaad waxa weeyaan, waadigii reer Somaliland waxay aad ugu hamuun qabeen wadahadallada in la is arka, way rabeen, rajo badan bay ka qabeen Xasan, Madaxweyne Xasan soo noqoshadiisa iyo adiga magacaabistaada. Oo dhanka kale markaan idhaahdo ay islahaayeen nimankan Hawiye way idinka markay garowshiyaha noqoto Daaroodku way ka dhow yihiinoo waad isfahmi karaysaa. Taagtaagu halkuu ka dhacay iyo isfahmwaagu siduu ahaa kow, arrintaa waxaan jeclaan lahaa inaad Soomaali u iftiimiso. Waxaan kaloo iyana jeclaan lahaa sida aydan uga warqabin MOU-ga, maxaa yeelay 29-ka waad kulanteen, 30-kii, 31-kiina waabata la saxiixay. Marka ma ka warhaysay xantu ma soo gaartay, si uun ma uga warqabtay MOU-ga in la saxiixayo? Ta saddexaadina waxa weeyaan, markii MOU-ga la saxiixay oo buuqu dhacay oo madaxweynuhu uu guddiga u saaray, guddiga sababta lagugu dari waayey iyo sababta geeska lagu geliyey, oo madaxweynaha laftiisa kaa shakiyo is yiri ninkani goob ceebeed buu ku geeyo isagoo MOU-ga ka warhaya yaanu kuu digin. Bal intaa noo faahfaahay adoo mahadsan.
Qodobka koowaad horta dee gobolada Soomaalida waa kala dhaqan. Dadkan waqooyiga waa dad emotional ah. Dadkanagaan reer koonfurtana dad waxaana iska passive ahoo iska degan. Dadka emotionalkana dhaqan waxay u leeyihiin shaygu way hal maray hiyi kacayaan. Haddii hiyi kacaasi dhinaca kaleeto wax kale oo hiyi kac kaloo lala qaabilo iyo wax kaloo qaabilaha ay waayaan, hal mar bay haddana damayaan. Marka nimankaas imaanshaha Madaxweyne Xasan uu xukunka kusoo laabtay isagoo teeramkiisii hore faylka Somaliland uu runtii ilaa xad wax yar dhaqaaqay. Magacaawa aniga lay magacaabay, heybta adiga hadda aa sheegtay oo maaragta laga yaabo inay ayaga macno u sameynaysay, intaaba waxay u arkeen inaan kaan u dhigtaba ma aha inay arrintu tahay ayay u arkeen. Ciladan de waxay ka socotay muddada daabkeeda aniga ma hayne, waxaa hayay madaxweynihii. Madaxweynihii ayaa arrinta ayadaheeda inuu, by the way, dib markaan u laabto, madaxweynuhu markii aan faylka qabanaya aniga waxaan ku heshiinay, aniga priority number one waxaa ii ah haddaan ahay madaxweynihii dalka amniga dalka, priority number two-na waxaa ii ah dalka midnimadiisa. Waynaba tahayba. Marka laga soo tago dalka amnigiisa, midnimada waa ku xigtaa. Haddeeba midnimada aysan horreyn, haddaysan ayada aysan horreyn, waanaba tahayba. Bilaahi calaykum, faylka miisaankiisa oo intaas la ekaa ama inuu la ekaada ee ahayd, madaxweynuhuna visionkiisa iyo aragtidiisa inuu number two xagga asaga prioritygiisa iyo olowiyadiisa inay ka tahay uu ii sheegay oo maaragtay aan saas aniga faylka aan ku qabtay. Dowladda Soomaaliyeed maantadan la joogo madaxyadeeda miisaaniyadda one single dollar oo la yidhaahdo faylka midnimada ee Somaliland kuma jiro. One single dollar kuma jiro. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2019-kii baa mar waxaa miisaaniyadda la geliyey lacag 400,000 oo dollara oo loogu talagalay sanadkii ah, oo loogu talagalay guddi markaas madaxweynuhu uu magacaabay inay ka dhigtaan Gunooyin iyo bitikaashe iyo dhaqdhaqaaqa yar ay ka dhigtaan.
gunooyin.
Aniga waxaan ku soo gaaray oo la magacaabay iyadoo miisaaniyadda dowladda Soomaaliyeed lacagtaas 400 oo madaxaas ay ku jirto. Qorshihii iyo istiraatiijiyaddii aan dejiyey miisaaniyaddii ka dhalatay oo dhowr milyan oo dollar ahayd oo aan rabay inaan qadiyaddaas ayada ah iyo faylkaasi aan ku wax uga qabto oo aan gudbiyey bishii Juun bilowgeedii, ani Abriil 1-deedaa la magacaabay, Juun, May dabayaaqadeedii aan gudbiyey oo madaxweynihii aan kala kulmay oo ra'iisul wasaarihii aan kala kulmay oo wasiirka maaliyadda aan kala kulmay. Meeshii ahayd in miisaaniyadda lagu daro ama haba lagu wada daro ama ha looga daree, waxaad ogtihiin miisaaniyadda waxaa review lagu.